Shirkadda internetka oo ka mid ah shirkadaha internetka ka howlgala dalkan Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furatay xarun cusub ay shirkaddu ku yeelan doonto magaalada Burco. Munaasabadani lagu daahfurayay xaruntani cusub ayaa ka qabsoontay Hotel Haas ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, saraakiisha ciidanka booliiska iyo sidoo kale ganacsato kala duwan. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey xaruntani cusub ee shirkaddu ka furatay magaalada Burco Bokor Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan shaqaalaha shirkadani iyo sidoo kale Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ah maareeyaha guud ee shirkadani.
Sidaynu ognahay, shirkadda Somcable ee Sow ka farcantay waxa weeye ma aha sida shirkadaha oo kale wax mara xagga sare oo kale, waa fiber optic dhulka mara. Waxaan doonayaa halkan bulshada gobolka Togdheer inuu ka faa'iidaysto xadhigga fiber optic maanta xaruntiisii aynu furano Sow ee ku shaqaynayso aynu surano. Waxa weeye waa xadhig dhulka hoos mara, magaalada wuxuu maraa, waddooyinka laamiyada hareeruhu maraa, guryaha horteedu maraa ee gobolka Togdheer.
Shirkadda Somcable iyo So oo ah laba shirkadood oo lamaana ah, oo runtii shirkadda Somcable ay tahay shirkaddii xadhiggan fiber optic ah keentay waddanka Somaliland, Sona ay tahay shirkadda sii iibinaysa ee kastamarada iyadu yeelanaysa ee runtii adeegii sii faafinaysa. Haddii aan in yar ku noqdo, Somcable runtii waqti badan iyo adduun badan bay gelisay inay xadhiggan keento oo dunida aynu la jaan qaadno. Runtii ganacsadaha adduunka intaa lee geliyey 100 milyan, runtii wax ka soo noqoshadeedii iyo faa'iido raadinteedana aan eegine, eegay inuu Somaliland la tartansiiyo waddamada caalamka, maadaama oo dunidiiba ay tiknolojiyadda meel ay ku wada fadhido maanta ay global tahay. Ganacsadahaasi wuxuu abaalcelin u leeyahay runtii keliya in hantidaa uu dhulka soo dhigay ee tacabka badan ka soo galay lala ilaaliyo, lagana faa'iidaysto, looguna abaalgudo adeegiisoo la iibsado. Burcana waxaan uga fadhinaa waa magaaladii labaad, waa caasimad ku-xigeenkii Hargeysa intaanu ka rabnay inteedii. Waxaanu leenahay annagu adeeg wanaagsan oo hufan oo xawaarihiisu dheeraynayaanu idiin sidnaaye, idinkuna aqbalkeedii iyo ka iibsigeedii baanu idinka martinaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey xaruntani cusub ee shirkaddu ku yeelatay magaalada Burco.
Xafiiska tan maanta xadhigga laga jarayo ee soo marka la soo gaabiyo internetkan xawaarihiisu sarreeyo ee maanta gobolka Togdheer ku soo biiray ee aan munaasabadiisa joogno, waxa uu soo kordhiyey shaqo abuur gobolka Togdheer. Annaguna maamulkii gobolka iyo degmada haddaanu nahay waanu soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Somcable waanu soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa inay maanta Burco ka furto xafiiskeedii iyo hawshii ay muddada dheer soo waday.
Shirkaddana mid baan runtii kula dardaarmayaa. Waxaa loo baahanya inay shirkaddu keento. Dadku had iyo jeer runtii waxaa la reer dan buu guuraa. Dadku had iyo jeer iyagu waxay haystaan laba wax: waa inuu waxaasi jabnaadaa oo qiimihiisu jaban yahay, waana inuu waxaa tayadiisa iyo qualitigiisu uu wanaagsan yahay. Markaa shirkadda waxaan ka rabnaa internet jaban oo xawaarihiisuna wanaagsan yahay. Labada arrimood haddii uu koobsado, waxaa maragmadoona in ay shirkaddu faa'iidi doonto, dadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira xaruntani xadhigga uga jaray mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Sidoo kale maamulka shirkadani waxay deeq xoolo noole ku wareejiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale cisbitaalka Mandhaye. Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.